And said the whole process was extremely stressful for her.
Be part of this case.
Waxay qabtaa qaar ka mid ah cudurrada loo yaqaano STD, oo loo soo gaabiyey sexual transmitted disease, cudurrada ku gudba galmada. Waxaa laga yaabaa in ilmaheeda ku dhasho naafo dhanka maskaxda ah sababo la xidhiidha dembiyadeeda badan. Waa shaydaan lagu soo daayay adduunka sida ay ugu fidin lahayd xumaan. Waxay ka ganacsataa jidhkeeda. Ninaan guursan ayaa dhalay ilmaheeda, taasna aniga ayaa markhaati ka ah. Waa qaar ka mid ah sumcadilkii hawada loo geliyey heer ay ku sigatay inay isdisho fanaanada caanka iyo xidigada rapka aadka loo jecel yahay waayahan dambe, Cardi B.
Body shows me is genuine, is beautiful, and that's
Inta aynaan ka hadlin gacanka hadalkii dhex maray Cardi B iyo Nicki Minaj, kaasoo sababay dhaawicii wejiga ee Cardi B, sidoo kalena noqday isku dhac iyo xumaantii ugu dheereed abid laba fanaan iyo rappers aad loo qiimeeyey fankooda. Aan isweydiino waxaan oo dhan halkii ay ka bilowdeen, halka ay ka soo gashay Nicki Minaj dagaalkan iyo ololahan sharafta lagaga qaadayay xidigada codkeeda uu ku ladhan yahay xabeebto. Si la mid a waxaan kaga hadlaynaa sababaha qofkii ay jeclayd iyo rapperka caanka ee Offset ay wada socdeen wax ku dhow 5 sano, isuna dhaleen gabadhooda Kulture, ugu muuqato inay gebi ahaanba ay kala tageen oo ayihii dambe, sida ay shaacisay gabadha leehdo Cardi B. Waxaanoo dhan yaa ka dambeeyey oo tuma Latasha Kebe, cadowga ugu weyn ee Cardi B leedahay oo qofma? Qisadan iyo clipkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa intaa iyo waxyaalada ogoga, oo balse intaasi ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sida positivekii aad markasta ula falgelaysaan muuqaaladeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe dhaay oo kor u qaadaya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaan idin leeyahay waan idin ogahay waxqabadkiina, la'aantiin waxba ma nihin.
Tasha K, chilling, eating, bat.
Waxay wax kastaa bilowdeen sannada 2018-kii, kadib markii youtuberada caanka ee Latasha Kebe, oo ah shaqsi si weyn loogu yaqaano social mediaha, lehna bogog iyo baro kala duwan oo caana sida blogger caana oo saameyn weyn leh iyo barteeda YouTube oo ay ku xidhan yihiin ku dhowaad 1 milyan oo taageerayaasheeda ah, ay ku baahisay muuqaalo aad u foolxun, gebi ahaana sumcadil ku ah fanaanada iyo rapperada caanka ah wakhtigan, Cardi B.
Popular YouTuber known for her shady commentary on entertainment news.
Latasha Kebe, oo ah qof si weyn loo yaqaano, gebi ahaan ah youtuberad caana, ayaa bilowday inay dad kala duwan ku waraysato si ay u ururiso muuqaalo badan oo sumcadil ku ah Cardi B. Waxaana ugu caansanaa waraysiga ay la yeelatay Marie Jonas, oo ah qof si weyn looga yaqaano baraha bulshada, iyo sidoo kale weliba nin kaloo isaguna sheegtay inuu yahay dariska Cardi B ugu dhow. Waxaanay labaduba kasoo gudbiyeen xanta iyo wararka foosha xun ee dhaawacay qalbiga Cardi B oo u dhigan sidan.
Because this is a big case. If this hadn't came out this way, it would have been
Cardi waa qofka ganacsata jidhkeeda. Waxay guriga ugu yeedhataa rag aan qabin. Waxay qabtaa cudurrada ku gudba galmada, STD, oo loo soo gaabiyey sexual transmitted disease, uuna ka mid yahay AIDS-ka iyo xanuunka loo yaqaano jabtida. Intaasoo quriga kagama ay hadhin, waxay kusii dartay waxaa macquula in ilmaheedu ku dhasho naafo dhanka maskaxda sababa la xidhiidha dembiyada ay leedahay gabadhani, taasoo ciqaab ku noqon karta ilmaheeda saqiirka ah dembiyada ay gashay iyadu. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ay ka qabato gabadha Latasha Kebe, gebi ahaana ay dhulka kula jartay sumcadda Cardi B, kaas oo si weyn u faafay gebi ahaana bulshada iyo baraha bulshada oo dhan si weyn u dhex qaaday xanta iyo foolxumada gabadhanna lagu geeya halka ugu sarraysa.
I want you guys to report them if you see them. We have reported a few, but obviously
Intaasoo quriya maaha waxyaalaha ay duubtay, ee waxay duubtay oo ka dambeeyey daraasiin muuqaala oo gaadhaya 38 video, heer ay gaadhay in albaab kasta iyo meel kasta lagaga hadlo sumcadda iyo sharaf darrada ay leedahay gabadha laada Cardi B, iyadoo lagu sheegayo waxaanay ahayn.
Having STDs, people online started harassing her and leaving hateful comments under photos.
Markaasi kadib Cardi B waxay u adkaysan weyday waxyaalahan laga sheegayo, hashtagyada lagu soo tag garaynayo mar kasta iyo foolxumada laga sheegaya gadaasheeda, iyada oo marmarka qaar aan xataa indhaheeda looga qarinaynin oo horteeda lagaga shabarawaaqlaynayo waxaanay ahayn. Waxaanay markaasi kadib bilowday inay duubto muuqaalo, waxaana ugu caansanaa muuqaalada ay duubtay Cardi B oo ay ku difaacaysa nafteeda iyo sidoo kale shakhsiyadeeda iyo sharafteeda, muuqaalkan oo ay leedahay.
Waan ku ogolaa inaad bariis ku raadsato si aad ii caydo aniga, balse marnaba kaama aqbalayo sharaftayda hoose iyo carruurtayda ilmahayga inaad gaadho.
I let the play and talk about me, but when you talk about my daughter, you have
Intaas oo bilowgii, mar kale ayaa waxaa dhacay fadeexadda dhulka la jirtay Cardi B, kadib markii nin ka soo wacay telefoonka isagoo leh: "Waan kuu baahnahay ee goorma ayaan ku imaadaa? Waan garan waayay gurigaaga iyo locationkiisa, addresskaaga iyo tilmaaman ku imaadee. Waxaan ku siinayaa lacagtaada, adiguna waxaad siinaysaa wixii aan kaaga baahnahay." Arrintaas oo mar kale sii buunbuunisay wixii ay ka sheegtay iyo foolxumadii gabadha la yidhaahdo Latasha Kebe, iyadoo ku sheegtay qof aan hagaagsanayn kana ganacsatay jidhkeeda. Arrintan oo la mid ah arrintii, waxaanu ninkii ugu dambayn ku yidhi marka ay ku xanaaqday: "Jidhina ma ihe waxaad imoodaysaa anigu." Waxa uu ugu falceliyey: "Iga raalli ahow, aniga ayaa qalad kale, waxaa laysoo siiyey xog khaldan."
You niggas want somebody to fucking die until y'all stop. Until y'all stop this bullshit left.
Maalintaasi kadib Cardi B waxay awoodi weysay inay jiibsato hurdo raaxa leh. Cayda iyo sharaf darrada lagu samaynayana waxay noqotay mid xadka baxa, kumanaan kunoo jeerna laba jibaarantay, waayo Latasha waxay duubaysaa muuqaalo sensitive ah, gebi ahaana aan wadanin caddayn, balse keenaya xan iyo foolxumo wareegaysa dhammaan social mediaha. Waxaanay si maalinlaha u soo gelinaysa weliba barteeda YouTube muuqaala isdaba joogay lama ay ka gaadhsiisay 38 muuqaal oo foolxumo ah. Waxaana ahayd 2019-kii markii Cardi B u gudbisay dacwad ka dhana fadeexadda Latasha Kebe ay kaga sheegayso sharafteeda iyo shakhsiyaddeeda gobolka Georgia, maxkamadda heerka federaal ee ku taalla goobtaasi, taasoo ay doonaysa inay iskaga difaacdo gebi ahaanba waxyaalaha qaldan ee gabadhanu ka sheegayso iyo aaminaada qaldan ee laga sawirtay kadib markii ay duubtay muuqaalo qaldan Latasha Kebe.
Cardi argued that after Tasha accused her of doing drugs and having STDs,
Latasha markii ay maxkamaddu soo wacday ayay gebi ahaanba tirtirtay oo dhaliiday 38-dii muuqaal ee ay kusoo gudbisay YouTube-keeda, waxaanay ku tala gashay inaanay caddayn ku noqon kadib markii ay tagto maxkamadda. Balse waxay ilowday in reaction laga bixinayay mar kasta, dadkuna ay qaadanayeen soona gashanayaan baraheeda bulshada ee kala duwan. Iyaguna taas ayaan ka dhaadhacsanayn Latasha, kuna noqotay dembi weyn mar kale. Markii ay maxkamadda soo kortay, waxay isku dayday inay qayliso, isna difaacdo. Waxaana waa fikrad keliya, waa opinion, waxaana ahay saxafiyad, xaq ayaan u leeyahay inaan duubo wax kasta. Waa wax caadiya dadka inaan ra'yigooda iyo fikirkooda ururiyo kuna soo gudbiyo barahayga bulshada. Gabadhan waa gabadh cajiiba xaqiiqatan, qaabka ay wax u wadaana waa mid yaab leh, kuna dheehan tahay maskax sidoo kale.
Why are you running?
Balse waxaa loo sheegay tani ma aha opinion iyo fikrad toonna, si dhab ayaad u buunbuunisa hadallada dadka, waxaanad si cad u focus karaysay inaad ka hadasho markasta Cardi B. Ma jiro, ayaa layidhi, saxafi oo madax bannaan inuu ku tunto sumcadda dadka oo bahdilo, taasna waad ku qaldan tahay gabadha laacda Latasha. Dembi ayay mar kale lagu halagashay markii la ogaaday inay saartay gebi ahaanba 38 muuqaal oo bahdilaadku ahaa Cardi B oo ay kusoo gudbisay hadda ka hor YouTube-keeda Latasha Kebe.
Admitted sharing a video with Star Marie in which they talked about Cardi's past, and she said Cardi reached out to her privately and
Halkaas markii ay maraysay ayaa waxaa hadalka qaadatay Cardi B, waxayna sheegtay gebi ahaanba gabadhan inay ku tumatay sharafteeda wakhtiyo badan, xanuun inay u seexan weyday ay dareemayso oo jidheed iyo shucuureed. Sidoo kale sawaxanka iyo hadallada foosho xun ee gadaasheeda laga leeyahay gebi ahaanba inay ka hor yimaadeen famousnimadeedii, kuna sameeyeen defame iyo hoos u dhac, iyadoo kasoo bilowday hoos iyo zero, xilli ay ku dhowaatay inaan cidiba aaminin ilama ay soo gaadhay halkan iyo maxkamadda. Waxaana iigu samaysay, ayay tii gabadhani, wax gebi ahaanba sumcadil ku ah naftayda iyo shakhsiyadayda, mana nasanaya ilamaa iyo la mariyo xeer ciqaabeedkeeda saxda.
Commenting on her legal victory, Cardi called the jury's decision fair and right and said the whole process
Markaa kadib xeerbeegtida maxkamadda ayaa ku amartay inay bixiso wax kasta oo soo gaadhay Cardi B, qarash gaadhaya ugu yaraan 4.1 milyan oo dollarka Maraykanka, inay guddo ay u celiso magdhow ahaan gabadha lahaa Latasha Kebe, oo ay ka mid yihiin 1 milyan oo qarashka maxkamadda u socday ah wax ka badan 3 casho, xaqna loogu yeeshay gabadha la yidhaahdo Latasha Kebe maadaama dembigeeda lagu helay. Ay ka mid yihiin howlihii saxaafadda iyo social mediaha, printerkii, waraaqihii, shaqaalihii goobta ka shaqaynayay, sidoo kale Xeerbeegtidii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay meesha, taas oo xaq loogu leeyahy inuu bixiyo laguna ciqaabo mar kasta oo qofka dembiga lagu helo, waana Latasha Kebe. Sidoo kale waxaa lagu ciqaabay inay bixiso 500,000 ay kasoo jaraysa shirkadeeda Kebe Studios. Sidoo kale waxaa lagu xukumay 1,300,000 oo ah dhaawacyada qalbiyan iyo shucuur ahaanba usoo gaadhay Cardi B, daawadii ay qaadanaysay ay ka isticmaalaysay stresskii ku sababay foolxumadii ay ka sheegtay gabadhani. Waxaana celcelis ahaan noqotay lacagtaasi 4.1 milyan oo ah dollarka Maraykanka.
Cardi B has won close to $4 million in her
Markaa kadib maxaad filaysaa inay ku falcelisay Latasha Kebe? Mar waraysi laga qaaday ayay samaysay hadal qosolle oo gebi ahaanba lala yaabay, marna laga murugooday qaabkii ay u hadashay. Waxayna tidhi: "Ma hayo anigu lacag gaadhaysa 4.1 milyan oo dollarka Maraykanka ah." Anigaaba isweydiiyo oo idhi, gabadhanu ma dowladba? Lacagta intaa legsidee ayuu bixin kartaa? Balse mar kale ayay waxay tidhi haddana, waxba ha ka werwerin, waxaan iibin doonaa waxyaalo kale si loo gudo lacagtaas, iyadoo malaa u jeeda inay iibinayso guryo iyo waxyaalo kale oo muhiima iyada. Ugu dambayna waxay hadalkeeda raacisay iyadoo la qoslayo oo lala yaaban yahay: "Rafcaan ayaan ka qaadanaya 4.1 milyan oo dollar, cidina ma awoodi karto. Waxaana igu dareen YouTube-kaaga ayaa kaa bixin kara arrintaas." Balse qosol ayay kaga baxday gebi ahaanba muuqaalkaas.
Tasha also defended her channel and said her goal is to shine light on important societal issues.
My platform.
Waxaana markaa kadib si qosol iyo jees jees ku jira uga jawaabtay mawduuca, kuna soo falcelisay Cardi B oo tidhi: "Qof sharaftiisa waad daawici kartaa, waxna waad ka sheegi kartaa, balse ma awoodid inaad bixiso lacag intaasi leeg." Balse Latasha markan waa isfashilisay, waana isku ciyaartay, waxayna soo bandhigtay 5-tii sane ee u dambeeyey budgetkii lacagihii soo galay oo gaadhayay 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Intii ay islahayd iska celi gabadha lahda Cardi B, maxkamaddii ayaabay usoo bandhigtay wixii ay haysatay, hanti iyo lacag, iyo inay awoodaysa xataa inay lacagtan iska bixiso. Taas ayaana ku kaliiftay in laga qaado 4.1 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo bilaa warwareega gabadhii la odhan jiray Latasha Kebe.
Oh, and she also claimed she wasn't financially hurt by the jury's verdict, even though
Latasha Kebe ayaa markan usoo gudbisay maxkamaddii dacwad ah: "Waxaan waayay kumanaan kun oo subscribe oo YouTube-kayga, muuqaaladaydii daawashadoodii hoosu dhac ayaa ku yimi, sumcadaydii waa ay jiijiiday gabadha lahda Cardi B, iyadoo igu tilmaantay beenaley. Waxaad iga qaadeen 4 milyan hal dhibic oo dollarka Maraykanka. Khasaarahani ma aha qof biniaadana waxa uu qalmo. Waxaan doonayaa sidoo kale lacag in la celiyo." Sidoo kalena gabadha laha Cardi B ay soo fadhiisatay YouTube-kayga una sheegtay taageerayaasheeda iyo asxaabtayda intaba waxaasina ay dhammaadeen, wax dagaalana aanay jirin iminka.
Cardi decided to teach her another lesson. On March 3rd, Cardi filed a brand new motion against Tasha,
Balse Cardi B arrintaa qosol bay kaga jawaabtay, waxayna ku tidhi: "Waxaase maaha shaqadayda aniga, ama ha lagaa noqdo ama ha lagugu soo noqdo, adigay kuu taallaa, Latashaayey."
Responded, "I feel like only a demon could do that."
Sidoo kale gabadha leehda Cardi B ayaa duubtay muuqaal gebi ahaanba qiira oo ay kaga hadlaysa wixii helay. Waxay tidhi: "Waxaan awoodi waayay inaan dhalo ilmahayga. Naxdinta iyo foolxumada iyo cadhada i haysa wakhtigaas waxay ku adkaatay gebi ahaanba habnololeedkayga inuu socdo. Waxaan isoo arkay inay defame igu dhacday oo hoos u dhac iyo sharaf darra igu dhacday, balse waxaan ogaaday cadaaladdu inay jirto weli. Waxaan moodayay wax kasta inay hore u dhammaadeen, balse tani waxay noqon kartaa guul u soo hoyata cid kasta oo lagu gafay sumcaddooda iyo sharaftooda."
On her legal victory, Cardi called the jury's decision fair and right and said the whole process
Sidoo kale waxay ku dhidhisay gebi ahaanba Cardi B dadka caanka ah ee la sharaftooda lagu gafay waxna laga sheegayo sumcaddooda inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, sidan oo kalena ay uga aarsan karaan qofkii ku sameeyey xumaanahan. Waxaana hore u jirtay oo sidan oo kale sameeyey Brad Pitt iyo Angelina Jolie oo wakhti hore oo ay sidan oo kale ku heleen magdhow. Sidoo kale dhowaan waxaa sameeyey arrinta arrin la mid ah ninka la yidhaahdo Johnny Depp oo ka helay hanti fara badan iyo sumcad intaba, arrintaasna iyo xumaantii ay ku eedeynaysan iska difaacay gabadha la yidhaahdo Amber.
A few days later, a tearful Nicki pointed to Cardi's interview after Motorsport, where Barty said Nicki changed.
Waxaan marar kale muuqaala ku soo qaadan doonaa Cardi B iyo wixii ay ku kala tageen ninka la yidhaahdo Offset iyo hadallada xantii laga sheegaya wiigagan. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa Cardi B iyo Nicki Minaj, halka uu dagaalkoodu ka bilaabmay.
Nicki Minaj halka ay ka soo gashay ololaha fadeexadda lagu bahdiliyay gabadha lahda Cardi B, kaasoo noqday dagaalkii, beefkii iyo gebi ahaanba isku dhicii ugu foosha xumaa abid, uguna muddada dheeraa laba fanaanow sidan oo kale ah abid iyo taariikhda rapka.
A whole knot on her forehead.
Intaasna waxaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkeenna maanta oo aynu ka hadlayna burburka iyo foolxumadii loo geystay rapperka iyo fanaanada caanka ee Cardi B. Oo fadlan ha ilaawin inaad like garaysa muuqaalka si uu gaadho dad badan oo adigoo kale ah. Subscribe si aad u hesho muuqaalka xiga, lana wadaag saaxiibada haddii ay munaasib tahay.